Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Halkani waa Galad Media iyo aniga oo ah Mahdi Maxamuud. Barnaamijkeena maanta ciwaankiisu waxa weeye: adigu waxa aad tahay fikradahaaga uun. Haddaba barnaamijkani maxaa weeye, muxuuse ka hadlaya maantay? Daawada, waxaan ku kala caddayn doonaa sababta ay dad u guulaystaan, dadna ay u guuldareystaan. Waa su-aasha ugu muhiimsan ee halkaad ka faa'iidi doonto, jawaabteeda ka heli doonto. Wada sheekaysiga ka dhex guuxaya maankaagu waa qaabeeyaha dhabta ee noloshaada. Adiguna waxa aad tahay fikrado isku tegey. Dhammaan howlaha aad u qabato sida maalinlaha ah keliya waa adiga oo fulinaya fikradaha ku xooga badan maskaxdaada. Haddaba haddii aad danaynayso wanaajinta dhan kasta oo ka mid ah noloshaada, waxaa lama dhaafaan oo lagama maarmaan ah suubinta iyo hagaajinta fikradaha aad ka qabtid jiho walba oo ka mid ah noloshaada. Waxaa jira xeer nafeed oo odhanaya wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah inaad ku guulaysanayso ama aad ku guuldaraysanayso arrin uun, laba gooraba waa aad saxan tahay. Waxba ku guulaysan maysid inta aad nooshahay haddii aanad ugu horrayntaba aaminsanayn guusha lafteeda. Feeryahankii Maxamed Cali Kalaay, Allah u naxariistay, oo la weydiiyey sirta ka dambeysay guulihiisii joogtada ahaa ee uu gaari jiray, ayaa yidhi: "Badanaaba waxa aan ku celcelin jiray weedha ah 'Aniga ayaa ugu weyn,' taasoo uu markii uu soo islaamay uu ku bedelay 'Allah ayaa ugu weyn.' Dhab ahaantii waxa uu noqday feeryahankii ugu weyn ee soo maray sooyaalka insaanka. Weedhani waxay ku caawisay gudashada waajibaadka saaran iyo samaynta jimicsiyada maalinlaha ahaa. Maxamed waa qof noocee ah? 1942 ilaa 2016 ayaa uu noolaa. Waxa uu ku dhashay Mareykanka. Magaciisa asalka waxa uu ahaa Cassius Marcellus Clay. Kadib marka uu qaatay diinta Islaamka ayuu u bedelay magaciisa Maxamed Cali Clay. Waxa uu ku guuleystay feerka ugu culus ee caalamka saddex jeer oo kala ahaa 1974 iyo 1978. Sanadii 1999kii waxaa loo aqoonsaday feeryahanka qarniga. Maxamed sanadii 2016kii ayuu geeriyooday kadib sanado badan oo uu la ildaraa xanuuno daran. Haddaba guulihiisaas aynu soo sheegnay oo inta badan uu gaaray, waxa u sahlay oo uu u sahlay inuu gaaro waxay ahayd weedhan uu ku celcelin jiray. Daawade, ha fududaysan fikradaha ku keydsan maankaaga, waayo dhammaan shaqooyinka sharafta lihi waa midho ka dhasha isla fikradaha. Sidoo kale badi dembiyada iyo dagaalada halakeeyey dunida waxaa asal u ah fikrado. Xusuusnow, hubka keliya ee uu adeegsado Ibliis waa waswaaska, oo ah in saameyn taban lagu yeesho fikradahaaga. Sidaa darteed waxaa madaxaaga saaran ka ilaalinta maankaaga aragtiyaha taban ee wax duminaya, meeshooda aad ku buuxiso fikrado togan ee wax dhisaya, yacni adigana kor kuu qaadaya. Garaadkaagu waa sida carrada oo kale, taasoo yeelanaysa in lagu beero dhir walba oo jirta. Wax walba oo aad ku beerato yacni garaadkaaga waa aad ka goosan. Garaadkaagu waxa uu soo dhoweynayaa fikrad kasta oo aad ku beerato, yacni kala saarayn ma togan tahay, ma fikrad wanaagsan ba mise fikrad xun, isagu ma kala saarayo. Waxana aan kaa weydiinayn fikradaha inay saxan tahay in kale, inay wax dhisayso iyo inay wax dhaawacaysoba. Muddo kadib fikradahani waxay isku bedelayaan qaabeeyaha dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada oo dhan. Dib u xusuuso mar aad dareentay quus, qalbijab, cidhiidhi iyo murugo uu kugu keenay hadal aad maqashay qofuun, hadal aad ka maqashay qofuun. Mar kale dib u xusuuso amin aad dareentay gallad iyo liibaan, kuwaas oo kugu sababay erey uu kugu yidhi qof ka mid ah saaxiibada, qoyskaaga. Erey keliya uu qof kugu yidhi ayaa noloshaada oo dhan kugu yeelanaya saameyn xooggan. Sidaa darteed suubanaheena, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: weedha wanaagsani waa sadaqo, waayo weedha sami saameyn xeel dheer ayay ku yeelataa dareenka qofka maqlaya. Sidaa waxaa la mid ah hadalka aad ugu sheekeynayso naftaada, kaas oo u muuqda fikrado mutuxan. Haddaba haba aad u muuqatid qof aamusan oo aan muujinayn wax dareen ah, laakiin guuxa gudahaaga, haba aad u muuqatid qof aamusan oo aan muujinayn wax dareen ah, laakiin guuxa gudahaaga ka darani waxa uu kaaga tegayaa raad la taaban karo. Waa wax dhici kara sheekada aad la wadaagayso naftaadu inay kaa dhigto qof dareemaya liibaan ama murugo ama rajo ama guuldarro. Waxa ugu weyn ee ay tahay inaad fashaa waa inaad runta qaraar u sheegto naftaada, ugana sheekayso hadallo togan oo toosan, kuwaas oo horumar iyo horsocod u horseedaya naftaada. Ila ogow daawade waxa ay yihiin leeleelka iyo liibaantu. Mararka qaar inaad wax qabatid.
Shaqo kuu taalla aad qabato ama aad qaban weydo waxaa sabab u ah leeleelka iyo liibaanta. Haddaba culimada ku takhasusay cilmi nafsigu waxay sheegeen hawl kasta oo aynu u qabanno si maalinle ah, sababta ugu weyn ee ka dambaysa waa laba mid uun: inaynu ka dheeraano lurka iyo leeleelka ka dhalanaya qabasho la'aanteeda, iyo inaynu ka helno liibaan iyo sacaado marka aynu samayno arrinkaas. Leeleelka iyo ladnaantu waa labada awoodood ee dhiirigeliya doonista insaanka. Tusaale, dadka badhkii ayaa waagii baryaba isku dirqiya inay tagaan shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyaga oo aan u hayn wax niyo ah, yacni ayagoo aan jeclayn wey. Waxa keliya ee ku khasbaya waa inay iyagoo ka dheeraanaya oo ka cararaya dhibaatooyinka ka dhalanaysa shaqo la'aanta oo ay ka mid yihiin shaqo ka caydhin, tahli la'aanta bixinta kharashaadka bilaha iyo arrimo kaloo badan, iyagoo ka cararaya shaqada ma jecla, laakiin arrimahaasay ka cararaya. Dhanka kale haddii aynu jaleecno, waxaa jira koox jarmaado dhaqanku u yahay, yani inay arooriyada jarmaadaan dhaqanku u yahay, shaqooyinka ay gacanta ku hayaanna u qabta hanaan nidaamsan xataa maalmaha ay ku jiraan fasaxa. Waa arrin ay dadka badankood neceb yihiin, laakiin kooxdan iyagu ka lahaa inta badan arooriyada socdaay waxay kuwii hore kaga duwan yihiin. Kuwani waxay helayaan shaqada, waxay ku haystaan raaxo iyo rayrayn bay ku haystaan oo aan lala garab dhigi karin ama aan lala simi karin kuwii hore oo iyagu ku khasbanaa laakiin shaqada aan jeclayn. Waxaa cajiiba arrimaha sababa dareenada ku aadan waxyaabaha inagu keena leeleelka ama inoo soo jiida liibaantu inay yihiin isla fikradaha inaga dhex guuxaya inaga uun. Waxaa dhici karta inaad xasuusato waqti waqtiyada ka mid ah oo aanaad samayn arrin ay khasab kugu ahayd samaynteedu, iyo sidii ay fikradaha kugu muujiyeen inuu u culus yahay oo aanad sinaba u fali karin, laakiin isla markii aad guda gashay ayaad hilmaamtay guud ahaan wixii aad hore u dareemaysay. Waxa kale oo aad ogaatayba inaanu arrinku sidii aad hore u malaynaysay aanu u cuslayn. Dabcan halkan waxaa imaanaysa farsamada u adeegsado shaydaanku oo ah waswaaska. Waxa uu kugu tusayaa humaag ah salaadu waa shaqo culus oo aanu xanuun badan, isla markaana si joogta ah kusoo laalaabata. Ugu dambeyntana humaaga xun ayaa ku dhex degaya maskaxdaada, kana dhigaya salaadoo kale ama camalkii wanaagsanaa wixii khayrkaa oo dhanba inuu kuu diido.
Saanba hore usoo sheegay daawade in guusha waxa ugu weyne saameeyay ay tahay fikradaha qofka uu aaminsan yahay guusha ama guuldarrada ka aaminsan yahay ayaa qaabaya inuu qofka guuleysto ama guuldareysto. Haddaba sheekadan yar ee barnaamijkeena kusoo xirayno ayaa noo sii waadixin doonta. Sheekadan maylkii 4ta daqiiqo waxaa loo tixgeliyaa in ay tahay xujada ugu xooggan ee caddaynaysa hanaanka ugu fudud ee aad u bedeli karayso aragtiyahaaga u muuqda kuwa aan dhici karin, laakiin si fudud loo hirgelin karo haddii si dhab ah loo waajaho. Muddo lagu qiyaaso kumanaan sano ka hor, dadku waxay rumaysnaayeen in ay tahay waxaan dhacayn in hal mayl lagu jari karo amin ama waqti ka yar 4 daqiiqo. Roger Bannister ayaa wax kama jiraan ka dhigay aragtidan waqtiga dheer la rumaysnaa kadib markii uu hal mayl ku jaray waqti ka yar 4 daqiiqo. Roger Bannister waxa uu leeyahay marka la waraystay, sababta ugu weyn ee igu hagtay guushan marla aragga ah keliya maaha tababarkii adkaa ee aan soo qaatay, laakiin sida badan hortayda ayaan keeni jiray buu yidhi aniga oo jebiyey rikoodhkan. Yacni waa sawiran jiray buu yidhi anoo guushan gaaray. Naftaydana waxaan ugu sheekeyn jiray in aan guuleysan karo ilaa uu yacni hamigani uu noqday doonisteyda shakhsiga ah ee aan sinaba u gelayn gorgortanka. Intaa waxaa sii dheer oo cajiib ah, isla rikoodhkii sanadkii gudihii waxaa jebiyey 77 orodyahan oo kale. Tijaabadiina waxay u noqotay xudun isbeddel oo xooggan, taas oo wax weyn ka beddeshay fikradihii ay hore u qabeen. Guulaystayaashu ma ay haysan yani guulaystayaashu ma ay haysan awoodo abuureed oo mucjiso ah kana duwan dadka kale, laakiin keliya waxay beddeleen aragtiyihii ay hore u qabeen iyo doonistoodii shakhsiga ahayd. Haddaba daawade, ma doonaysaa inaad guulaysatid? Marka koowaad waxaa lagaa doonayaa inaad beddeshid fikradda aad ka aaminsan tahay guusha, iskana saar fikradaha taban oo hoos kuu dhigaya, curyaaminayana hanaankaaga iyo yoolkaagu halka uu ku jeedo. Haddii halkan soo gaadha daawada, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noola socotay, noo dhegeysanaysay. Insha Allah barnaamijyadan iyo barnaamijya lamidan waa soo badin doonaa insha Allah. Haddii aadan hore noogu soo biirin, nagu soo biir daawade, subscribe-ta saar, like-ta iyo share-tana nagu caawi. Wixii mataqaana xog aa u baahan tahana insha Allah nagula soo wareeg commentiga. Hadday jiraan mawduucyo aad xiiseynaysaan, waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa.